Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa tababar 2 cisho socday u soo xidhay guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ee Komishanka Doorashooyinka. Tababarkan ayaa wejigiisa hore waxaa ka faa'iidaysanayay mas'uuliyiinta saddexda gobol ee Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, iyo sidoo kale degmo doorashooyinka hoos yimaada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada ay tababarkaasi u qabteen, waxaana yidhi:
Waxay la tahay inaynaan dee marba waa hawle hawshii hadda inoo bilaabmaysan aynu tababarkeedii qaadanay, diyaarna aynu u nahay sida aynu dusha iska arkayno. Caloosha Ilaahay baa og, laakiin saasaynu u qaadanaynaa dusha aynu iska arkayno in diyaar loo yahay hawshii. Maanta waxaa dee nasiib wanaag ah, awal dub baynu u yaro fadhfadhino, waxaynu islahayn arrinta sharciga iyo guurtidii baa hawshii ku maqan tahay iyo waxbaa weli. Arrintii sharcina maanta waa lagu duugay. Waxaa la odhan jiray ninkii fadhiyoba ka kac, 120 casho oo wax ka dhimayeen iyo doorashadii baa inoo bilaabantay. Minid baan laynaga daynayn, maalin baan laynaga saamaxayn, dubbaynaan uga noqon karayn, waddo kale ma jirto. Sharcigiina waa lagu duugay, hawshiina way bilaabantay. Ninkii islahaa maalmaad nasanaysaayo ma jirto, baashaa waa la isu badheeray. Marka waxa weeyaan maanta laga bilaabo inaynu kabaha giijsanno, maanta laga bilaabo in shaqadii socoto, warbixin joogto ah inaynu kala helno, especially dee guddoomiyeyaasha gobollada in ay warbixin joogto ah bal iyagu ha muddaystaan. Ma wiig ba idinku soo bixin, ma 2 wiig ba idinku bixin, ma bil ba idinku bixin, inaynu si toosa u wada soconno oo weliba recordable ah, wax aynu dee isku ognahay oo qoraal ah inaynu isu soo diro maalin walba tallaabadaad qaadayso iyo halka liigaysa iyo halka liidata iyo halkaad isleedahay ha laga kabo. Dee nin walbaba inaad gobolkaaga warbixintiisii soo dirto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta komishinka ee la siinayay tababarkaasi, waxaanay ka warbixiyeen waxa ay ka faa'iideen tababarkaasi.
Waxaanan filayaa inaannu halkan kala noqon doono aqoon runtii aanu ugu adeegno bulshadii aanu ka nimi ee naga sugaysay adeegga.
Ahaantii waxa weeye labadii maalmood aynu halka joognay macluumaad iyo tababar aan u arko inay dhammaanteen ina anfacayso ayaynu halkan ku qaadannay. Tababarkaasoo aan aaminsanahay haddaynu noqonno inuu yahay wixii aynu shaqada adagee laynoo idmaday, wixii aynu ku qaban lahayn ee ku ciilbixi lahayn inuu ahaa baan aaminsanahay.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.